Xogayahana, xogaya xisbiga, dee annagaa kaaga soo horeyna oo kugu soo dhaweynayna. Dee xisbiga inuu xogayo ku soo biiriyo waa garanayna.
Xog haya, waxaanu ku leenahay dee soo dhowow. Annagu muddadii aad daadihinaysay golaha baarlamaanka aad iyo aad baanu kuula soconnay. Si haybad leh oo bilaa turxaana ayaad Ilaahay hortii ku daadihin jirtay.
Waa raggii siyaasadda runtii ku barbaaray, hoosta ka soo bilaabay, maantana meel wanaagsan ka maraya. Inuu halkaa iyo meel ka sarraysa qabtana wuu qalmaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Haddii aad kuwa hore ka hadhay, markii hore dowladdu xul may hayne, xal bay hayde, abaalmarin bay.
Xisbiga Waddani anugu kumaan soo biirinay, anugu waxaan asaasayaashii xisbigan. Asaasayaashii xisbigaan ahay, raggii maalintii uu Cira weelka u baahnaa raggii la soo saaray baana. Marka weelka, marka weysha la hela ayaa looda la maalaa. Haddaan maalintaa la soo saarin, dee maanta madaxweyne ma noqdeen. Markaa raggii horta maanta raggii maalintaa weelka la soo saaray baana. Cabdiraxmaan afar doorashuu galay, afar doorasho buu Cabdiraxmaan galay. Saddex doorasho waan la socday, midna waan ka yaro fasax baan ka qaatay. Saddexdii aan la socday wuu ku soo baxay Cabdiraxmaan horta. Mida waxay tii golaha wakiilada markuu guddoomiyaha doonayey, golaha wakiilada markuu doonayey ayaa odaylayaa Dhaadheere ayaa kursigii ku fadhiistay. Dabadeedna wuxuu yidhi shirku waa xidhan yahay. Dabadeedna waa laga badnaa, UCID iyo waa isku darsaday iyo Kulmiye. Dabadeedna ina Cumar Jir baa la fadhiisiiyey. Cabdiraxmaan waa kaa noole. Xogayaha guud waxaa ahaa nin Kayse la odhan jiray, anna ku-xigeenkaan ahaa. Xogayihii guud wuxuu raacay qoladii baxday. Dabeedna waxaan ku yidhi sawkan golay halkii fadhiya, anigaa maalintaa u kala diriyey uu kursigaa ku fadhiistay Ciro, saasuuna ku noqday guddoomiyaha golaha wakiilada. Midna waxa ay tii dee ku soo baxaya xisbiga. Yaa rag badan oo maanta xisbigaa mansab iyo magac ka hayaba maalintaa waa naga soo horjeedeen. Ta saddexaadna waxay tii 17kiyo waa anigii fasax ka qaatay, waa anigii idiin sheegay. Tanna waxay tii markii ugu dambaysay ee aynu kursiga ku saarnay. Waxaan kaloo ka hadlayaa iyadana, Allah mustacaan, waxaad ogtihiin waddankeenu inuu ictiraaf helay. Ictiraafka mala caalamku waa 195 waddan, waddan keliya oo magac diineed leh ayaan ictiraafay horta. Waddankii magac diineed lahaa ee keliya ku jiray waa Israa'iil. Israa'iil waa iyo waa Yacquub. Yaa layna khaldin. Magac diineed 195kaa waddan waxaa kale Israa'iil baa kale. Calanka ay haystaan waxaa ugu xardhan najmu Daa'uud, xidigtii Daa'uud baa ugu xardhan. Yaan shaarar kale laynoo soo gashanin, shaarar kale yaan laynoo soo gashanin. Cid kastoo ictiraafkaa ka soo horjeeda ee gudaha Somaliland jooga waa u nasteexaynaynaa, waa la talinaynaa. Waxaanu leenahay doonista shacbigu ciidina ma dilaali karto.
Runtii aqoon fiicanna aanu leeyahay. Waxaan ahay qofka ugu xiga ee halkan jooga maanta. Runtii aqoon fiicanna waanu leeyahay. Cabdisaaq Siciid ayaan leh. Waxaan hadalkan lagu celceliyey wuxuu ahaa ku soo biiray xisbiga Waddani. Runtii horta kusoo biiristu way jirtaa, sunnaha ah inuu qofku uu u guntamo inuu ku soo biiro, yidhahdo waan ku soo biiris caddeeyo, waa guntanka. Laakiin shaqaduu qabtay aniga Cabdisaaq si wacan baan isu ogeyn. Wuxuu ahaa raggii ugu shaqada badnaa markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la dooranayey, ee ugu halganka badnaa, ee ugu hurusta badnaa, ee ugu shaqada badnaa buu ka mid ahaa. Saacad saacad baan u wada hadlaynay kaaska inta ahaa. Insha Allah waxaan jeclahay in halkaa uu joogo meel ka fiicanna loo magacaabi doono. Cabdisaaq waa xaqayaayagii, waa kartidiisaan garanayaa, aqoontiisaan garanayaa.
Laakiin waa raggii siyaasadda runtii ku barbaaray, hoosta ka soo bilaabay, maantana meel wanaagsan ka maraya. Inuu halkaa iyo meel ka sarraysa qabtana wuu qalmaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa ta xusbinimada, ta xusbinimadana dee horta isagaa inaga xusbisan.
Mar hadduu madaxweynaha iminka kursiga ku fadhiyo 16 sannadood xogeyn u ahaa 12 sannadood, inta kale dee siyaasad la isugu yimina tiradeeda daah. Waxaan leeyahay odhan mayno ku soo dhaweey, waa xusbigaagii oo runtii aad halgan badanna la soo gashay ilaa asaaskiisii. Maantana waxaan rajaynaynaa inaad xilal ka waaweyn tan inaad runtii ka hesho. Waxaanaan leeyahay had iyo jeeraale markuu Burco yimaado ama Berbera ama Ceerigaabo aanu isugu nimi gobolladoo dhanna, ninkan waa ninkii hindisayey in xarumo ay ku yeeshaan baarlamanku gobollada. Anuguna taa anigoo ka duulaya baa berigii hore odhan jiray, warba waa in la kala raraa hay-adaha dowladda Hargeysa ku ururay, waa in baarlamanku Burco degaa xilliyada qaar haddii ay suuroobi gooyo, waa in wasaaraduhu qaarkood degaan, oo runtii ah in sourceski dalkeennoo yaraa, laakiin maadaama dalkii la aqoonsaday aynu filayno in wax badan isbedeli doonaan.
Adigana xogaya markaa waan ku soo dhaweynayna. Nin baa la yidhi inankiisii baa ku garaacay goor dambe oo habeenbara. Markaasuu yidhi, war waa kuma? Waa nebigii iga fur buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa ma hebel baa marina nebi dhalayo waa garanaya buu yidhi. Dee xisbigayna xogeeyo ku soo biiriyo waa garanaya, oo weliba aanu isleenahay dee meesha ay meel ka sarraysa buu qaban doonaa.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa Cabdirasaaq, xogayaha guud ee golaha wakiilada, Cabdirasaaq Siciid Ayaale. Aanu leenahay kusoo dhawow gobolka Togdheer kiisii uu heli doono.
Xisbigeennii xogayuhu runtii waxaynu odhan karnaa marka laga hadlayo dowladnimada wanaagsan tiirarkeeda waxaa ka mida dee khibrad qaranku muddo dheer u shaqaynayey, uu mudan yahay runtii halka iminka uu joogay iyo meelo ka saraysaba inuu ummaddiisa iyo bulshadiisa uu ugu adeego, ugu shaqeeyo. Waana waxyaalaha runtii dunida casriga ah ay tixgeliso khibradda uu qofku u leeyahay shaqada iyo maamulka iyo dowladnimada iyo siyaasaddaba.
Haya, waxaanu ku leenahay dee soo dhowow. Annagu muddadii aad daadihinaysay golaha baarlamaanka aad iyo aad baanu kuula soconnay. Si haybad leh oo bilaa turxaana ayaad Ilaahay hortii ku daadihin jirtay. Run ahaantii waxaan xagtin lahayn, waayo golaha siyaasadda haddaad gole siyaasadeed aragto wuu dhib badan yahay. Si sharaf badan oo mucaarid iyo muxaafidba aanay dhibsanayn ayaad ku hogaaminaysay. Bagaad u soo guurtay, waayo waxa weeye mucaaradnimadu waa kulayl. Markaa xog haya, soo dhowow.
Culus ku lahayd oo aad shaarkii aad xidhnayd laba dhinac baad ka tulatay, waanu arkayn. Markaa iminkaa caaqlan isku xignaan hoosta isugu nimi asaan ku waar baa gadag baha miyaad garanayna in ilaa Ceergaaba inaynu maalin isugu nimi. Marka taasna intaasaan ku leeyahay. Qodobka kale xiga waxa weeye aqoonyahanka dee ninkaa Giirri, oday Giirri waa mutacalimiinta gobolka iyo aqoonyahanka dhallinyarada. Madaxweynaha insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa bal isagana libaax ku dhufto, libaax baanu ka rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdirasaaq Siciid ayaa la xogay, in badanna wuu soo shaqaynayey. Xukuumaddan iminka Cabdiraxmaan ee iminka lagu soo dhoweynayna raggii soo saaray buu ka mid ahaa ee isbahaysigii Kaah iyo Waddani ay isugu yimaadeen raggii halganka badan geliyey buu ka mid ahaa. Annagu waxaan isugu nimi Garadag, annagoo hawl nabadgelyo u tagnay Ceergaabo asagoo shaqaynaya. Marka halkaasaanu isku aragnoon maalin ku wada qadaynay. Isbeddelka raggii hoggaaminayey buu ahaa.
Golaha wakiilada aad baan u salaamaya isagana. Guddoomiye, hablaha aad baa loo durkiyaa, laakiin hablaha ogaada. Anugu waxaan halkan ugu soo kacay inaad hablaha la ogaado, in gobolka Togdheer iyo beriba la ogaado. War bari waa la dayacay.